Maanta waa maalintii qadaadweyn laga xoroobay maanta. War waan islaamaya walaalayaal. Maanta meel laga dumay nin baasaboorkii Maraykanka, baasaboorkiisa Maraykanka inuu aqoonsaday. Ya waa bal muuqaalka layg inoo siiya, inoo sheegay garaya kijaad sheegaysaa suuliga dhexdiisa wax lagu soo dubaya maanta oo kale. Waa maalin farxadeed, waa maalin weyn, waa maalintii qadaadweyntu cambuulashada laga naxsaday. Maanta horta maalin iga farxad badan wallahi ma jirto. Sababtana waa kuu sheegaya. Maraykanka wuxuu yidhi Soomaaliya waa gof, dowlad ma laha, baasaboorkoodii wuu diiday, lacagta uu ka goostay. Halka anigana baasaboorkaygu uu oggolaaday oo uu yidhi Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya meel walbaa kaga dhoofi karayo. May garatay? Dee maxaad naga soogaysaa? Naga sheergareeya muuqaalka, naga sheergareeya kijada yar iya magaranaysa. Wax badan ayay qoladii Hawiye, qoladii reer Xamarku yidhaahdeen baasaboorkayga qaataan iyayna aqoonsan. Ya wallaahi waxaa lay tusay Hawiye oo magaranaysa kiyuu ku jira Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame kiyuu ku jira. Abba waa aniga habar jecelaanahay, habar jecelaanahay, habar iyo nisaanahay, habar awali ayaa ma maqashay? Annagu ku sheegi mayna camalkaagu ku sheegi ma maqli jirta. Ya annagu ku garan mayna waxaa tahay, laakiin sida afkaagaa ku sheegaya waxaa tahay. Aboowe markaad tirahdo qaybta abooga ii saarta maarta baa baasaboorka badaas lagaa saaraya. Yah wallaahi maanta maalin ay igaga farxad badan tahay ma jirto. Ya horta baasaboorkaygii Soomaaliga ahaa ee aan kaaga hadhay baad odhan jirtay baasaboorkii Soomaaliya ayaad qaadataa, dowlad mati annaga kaaga ku dhooftaan. Laakiinse wallaahi maanta waxaa dhacaysa in Hawiye oo dhami, reer Soomaaliya oo dhami ay Burco iyo Hargeysa iyo Berberes ka soo xaadiriyaan, kiyuu halkaa galaan masaakiin baatiin ya oo halkaan kaga adeegto amarka Ilaahay. Marka nin qof marka mid Hawiye ay soo dhici mara maarta qarax qarax iyo waxbaa dhimasho iyo daawac iyo waxbaa ay soo uraa. War maanta waa toos baan u dhiiqaysanaya, toos baan u dhiiqaysanaya. Midda kale waxaa lay tusay Dhulbahantii naga cararayo soo noqday. Ya mashaki baa kaaga jira Dhulbahantii soo noqonayo. Ya Dhulbaantoo maqlay baasaboorkii Somaliland Maraykanka lagu tegaya, wallahi wuu soo noqonaya. Sankiisaanoo dolla xabad xabad ba kugu soo ridi mayna, baasaboorka Maraykanka kugu soo ridayna. Ya waar iska maqnooniyo culayskaaga mar allaale markaad naga tagtaan ala aqoonsataybe oo baas. Ya imika sanad dambe haddaad sii maqnaato dee Ingiriiskaa ku xigaya, Ruushkaa ku xigaya, nujubnimaad nagula joogtayba. Ya waxaan arkaya baraha bulshada maalmahan dadyow iyadoo laleeyahay baraha galbeedka waxaa ka jira xaalad, waxa ka jira ma jiraan. Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise way isugu fadhidaa walaal, wallahi way isugu fadhidaa. Dhammaanteen Maraykankaan ka tegayna, waan u shaqo tegaynaa baan quri. Ya Maraykankaanu ka tegaynaa, waan u shaqo tegaynaa, cidna uma baahnin. Haddamay garatay nin waxaan u qajilay ma taqaanaa? Shiikh yaroo Ciise ah, in Ciise yaba filaya oo waliba Maxamed Hebel Jabuutaawi la yidhaahdo, ila qof baaba nacasnimadiisa iyo xaasnimadiisa qarsadee. Berigii hore wuxuuna jiray midnimada Soomaaliya muqadis maaha. Markuu arkay maanta Somaliland aqoonsigeedu inuu soo dhowaaday, muxaadarooyinka ujeediyey waxaa ka mid ah aqoonsigu waaba xaaraan baaba kasoo socotaba. Wuxuu ku hadlo isaga iyo wata kaa Sheekh Xirsi la yidhahdo ma jeerteen ee carruraa kursadaa kaa war horeba walseyno cadaawaddu noo hayo waan ku ogeybe. Bal kan Ciise eega, ilkaa dhaadheer le eega ee aan qajilayn. Hadda Ciisaha Somaliland caayi maayo ogsanada xanaaqin madar. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Arrin yaroo kalaan, muuqaal yaroo kalaan adhidgaranayo ku jeeday. Wallahi arrimaha ma ogeyn, wallaahi saan u farxay weligay ma farxin. Ya Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, arrintaas hadday suurto gasho Maraykanka, wallahi mar labaad baan ku dooranaya. Eeg horta marka hore waa jarjaro lasoo taxay cilaaqaadka Maraykanka iyo lasoo taxo Muuse dee tegey oo waa wax saa laysku soo taxay. Laakiin saba hadda adigu waad kaba midho dhalaysaba mar, wallahi mar labaad baan ku doon. Iminka ilaa shalay teela toddobaadkan oo dhan meel walba oo kaaga duceeya leyrhkii aad ka jabisay Berbera, Burcana maanta waa adigii hadalhayey. Yaa niyahow nin sidaa ku moodaya mid maad noqon madaxweyne, Ilaahay khayra ku siiye. Yaa isbeddel weyn baad samaysee, waa ku ogolahay, waa ku wataa, hore u soco. Anigu cidaan qabiil ku diiday iyo cidaan caadifad ku diidaa midna ma jirto. Haddama garta, laakiin mid yar tala yaro guud baa reer Somaliland siinaya oona waxba ka ogeyn, oo weliba tusaale yara. Iminka tusaale yar haddaan ku siiye maarta dagaalkii Laascaanood sababtuu bilaabay ma garanaysa oo cadowgu inoo soo weerareen. Laba qodob bay inoo soo weerareen. Qodobka koowaad, in Dhulbahantee ururadii Somaliland uu ka qaybgelaya oo laga cabsi qabay inuu xisbi yeesho. Dhulbahantoo xisbi yeeshana Somaliland weligii kama tegay, kamuu tageen. Waa qodobka wada. Qodobka labaad aan laynoo soo weeraray wuxuu ahaa Maraykanka markaa doonaya inuu saldhig military ka samaysto magaalada Berbera oo aqoonsigiisa ay ka baqayeen. Labadaa qodob baa laynoo soo weeraray. Haddaba maanta Oo waddankii Maraykanka iyo waddankii China aad innaga isku kan haystaan, waan aqoonsanaya la aqoonsan maayo, oo warbaahintii caalamka naga sheekanayso, oo maanta u dambaysa Maraykanka baasboorkeena ogolaaday, maxaad filanaysaa? Ilaah baa ku dhashay. War dagaalaa soo socda, markay ugu yaraato mudaharaadaa soo socda, oo weliba dhanka galbeedka ayaa abaabul imika laga wadaa. Shuqo shuqayna heblaayo wabar mid la baxay oo maalayacni meelaha ka hadlaa oo nimcalilaaca dabada isku wataan iyo baa wadaa. Dagaal baa inagu soo socda. Waddan ma jiro aqoonsi helay ilaa dagaal buu la kulmaa dhexdiisa, cadowgiisaana bata. Haddaba dagaalkan waynaynu u diyaar garownaa. Waxaan leeyahay mucaaradka Somaliland iyoynaa mucaaradka hore lamid. Anugu hadalkama sinaysatay qaabkii mucaaradka hore ha u dhaqmina. Dowladda waa la isgarab taagaa, ciidanka waa la isgarab taagaa, ammaanka waa in laga shaqeeya, dalka wayna difaacanaa. Walow baasaboorka Maraykanka gaar noogu difaaca, kaasaa iga dhacee. Ya war meelaysa ahayd dee. Muuqaalkan inoo laygalay, inoo sheergareeya. Ilaahayna Ilaahay shaqadeed u tahay naga duwan leeyahay. Waxaan ilaha garmaayo. Waa Cabdiraxmaan, maxaad leedahay? Halkaa nin baa ka salaamaya oo farxaddii halkaa dhacay, xaaladiis way xun tahay. Ya saddex qof baan meesha ku joognaayo, laba ambulance baa lagu qaadan maqlaya farxad darteed. Ba waxaa la farxin baa gafur culus baan iska furfuri la'ana. Aboowa Soomaaliyan isku hor Soomaalinimadaada qaado, dhaqankii Soomaalida ku ciyaartay, diintii baa xitaa imika ku ciyaarteen. Warma niyo imaada reer derisnimaa inaga dhexaysa, inaga baryayda. Ya wallahi anigu hadalka ma samaysto. Adduunka Soomaaliya nagu necba, cusuri baanaan ahay wallahi. Calanka Soomaaliya nagu necba, baasaboorka Soomaaliya nagu necba, wax kastoo. Hal maalin baan jeclaanaya, waa maalinta ay aqoonsataan. Haddaa maanta ay aqoonsataan Somaliland waa waddan oo litay sii jeysaan, alla walaaladay baa tiin, Soomaali waa Soomaali baan qoranaya. Bal iminka Maraykanka waa kan ay aqoonsanaya. Haddii caalamku maanta ay aqoonsadaan, wallaahi markaas cadaawadooda bilaabaysa. Oo weliba ninka reer Muqdisho markuu Hargeysa yimaado sarjooggaa ku qadhidhaya. Anuu hadalka ma samayste. Ya wallahi waa ku qadhidhaya, run baan ku sheegaya, may garatay? Ya muuqaalka inoo lagalay waan islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao.
Adduunyadu sinaan male.